Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dejinaya qorshe halis oo uu rabo inuu uga hor istaago doorashooyinka soo aadan inuu ka qayb galo madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dowladdu adeegsanaysa dastuurka dalka ee la dedejinayo, kaas oo halis weyn ay ku dhex duugan tahay. Waxaa afarta cutub ee dastuurka ee ilaa iyo hadda la meelmariyey ku xusan shuruudo xiraya musharax u tartamaya doorashada soo aadan ee qofkii codka ay ka shaqaynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qabsoonto waddanka, iyadoo dowladdu si weyn u diidan in cid walba oo shuruudahaas aan soo buuxin doorashada ay ka qayb gasho. Shuruudahan waxaa ka mid ah in shakhsiga noqonaya amaba u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya marka doorashada la gaaro uu ahaado shakhsi labadii sane ee ugu dambeysay ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid xiri karta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo tan iyo markii xukunka uu ka degay ku sugnaa dalka Qatar oo uu hoy ka dhigtay, islamarkaana aan waqti ku bixin sii joogitaanka gudaha dalka. Villa Soomaaliya ayaa rabta inay qodobkan ku qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee dibadda ku maqan, kuwaasoo qorsheynaya in marka doorashadu ay soo dhowaato dalka ay yimaadaan ayna bilaabaan olole, islamarkaana ay isku diyaariyaan ka qaybgalka doorashada waddanka ka qabsoomaysa. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay keeni kartaa qalalaaso xooggan iyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa uu qaado tillaabooyin uga hortegayo qorshahan. Waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ninka keliya ee doorashada soo aadan loolan adag la geli kara, waxaana uu raadinayaa waddo kasta oo doorashada uga reebi karo amabuu ku fashilin karo ololihiisa siyaasadeed uu rabo in uga qayb galo doorashada soo aadan ee qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalku doorasho qof iyo cod uu aadi doono. Farmaajo waxaa taageero badan uu ku leeyahay qeybo ka mid ah waddanka, waxaana loo arkaa mid ka mid ah shakhsiyaadka codadka ugu badan ka heli karaa gudaha dalka haddii doorasho dadweyne la aado, maadaama xoogagii wadaniyiinta ee uu abuuray xilligii uu joogay hoggaanka waddanka ay weli ku xoogan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana si weyn weli taageero xooggan ay ugu hayaan. Arrintan guuxeeda ayaa hadda si weyn u taagan, waxaana laga cabsi qabaa. Arrintan guuxeeda ayaa si weyn hadda u taagan, waxaana Villa Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaysaa sidii ay u fulin lahayd qodobada ku xusan afarta cutub ee dastuurka ee la meelmariyey, iyadoo sidoo kale dadaal xooggan ku bixinaysa in la dhammaystiro cutubyada kale ee dastuurka ka dhiman. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor sheegay baarlamaanka furitaanka kalfadhiga lixaad, khudbaddii uu ka jeediyey waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada in kalfadhigan ay ku dhammaystiraan dastuurka cutubyada ka haray ee 11-ka ah, iyadoo la sheegay inay diyaarsan yihiin shan cutub oo dhammaystirkooda iyo sidoo kale habka wax looga bedelayo qalinka lagu duugay, la sugayana keliya in la horgeeyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna waajibaadkooda ay ka gutaan, iyadoo Aadan Madoobe iyo xildhibaano badan oo dowladda daacad u ah ay dadaal xoogan ku bixinayaan in duuduub lagu ansixiyo shantan cutub si loogu gudbo cutubyada kale ee haraya, islamarkaana dhammaan dastuurka dalku u noqdo mid ansaxa oo qabyada laga saaro. Si kastaba, doorashooyinka soo aadan ee dowladdu dalka ay ku jihaynayso ayaa cabsi xoogan abuuraya, waxaana xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin hanaanka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay rabtay inay dalka ka qabsoontee ah qof iyo cod, iyaga oo dadaal xoogan ku bixinaya in dib loogu laabto teendhada Afisyooni iyo in doorasho dadban la aado, maadaama kalsooni badan ay isku qabin in shacabka codadkooda ay ka heli karaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay kursi gaaban ugu fadhiyaan oo ay sugayaan inta ay awooddu gacantooda soo gelayso, iyada oo ay qorsheynayaan, iyadoo siyaasiyiin badan loo arko inay daaqadda ka bixi doonaan haddii bulshadu inay codayso ay noqoto, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo aan wax ku ool u ahayn bulshada, islamarkaana danahooda gaarkaa ku fiirsada ku jiritaanka siyaasadda amaba isku difaaco oo godobo ka galay waddanka, kana mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii iyo dadkii burburka dalka u geystay. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay ka degi la'dahay, islamarkaana xubnaha mucaaradka ah ee qaarkood, horjoogayaashii amaba abaabulayaashii jabhadihii dagaalada ka mid ah, inay ka cabsi qabaan in lala xisaabtamo oo maxkamad lala tiigsado haddii dalku nabad uu noqdo, islamarkaana loo qabsado dembiyo hore ay u galeen, maadaama dadkii eheladooda ay laayeen ay weli nool yihiin. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa qorshahan cusub ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay iyo hanaanka uu fuli doono, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka haddii ay suurto geli doonto, walow dowladda ay sheegtay in marnaba aan rajo laga qabin in doorasho dadban dib loogu laabto, sidoo kalena ay diyaarisay wax walba oo suurto gelin kara doorasho hufan waddanka inay ka qabsoonto. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda maqan oo doorashadan kasoo horjeeda, waxaase dowladdu ay diyaarinaysaa in qeybo ka mid a Jubbaland oo gobolka Gedo laga qabto doorashada qof iyo codka ah, iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegeen inaan loo baahnayn in waddanka oo dhan la wada gaaro. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka dhawaajiyey inaysan qasab ahayn.
In dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay wada codeeyaan, isagoo tusaale usoo qaatay doorashooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Etoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya, oo inta badan bulshada ku nool labada wadan aysan codaynin, hase yeeshee tirada codkooda dhiibta lagu go-aan qaatay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay xayirtay lacaga Axmed Madoobe ee u waday dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo rabtay xukuumadda Abu Dhabi in hogaamiyaha Jubbaland dhaqaalahaas ay gaarsiiso, kadib qeyladhaan uu u dirsaday iyo heshiisya uu la galay dowladda Imaaraadka si ay dhaqaale ugu taageeraan maamulkiisa. Sida qeybo ka mid a warbaahintu ay daabacayaan, dowladda federaalku ay xayirtay lacag 1 milyan ka badan oo Imaaraadku uu marsiinayey bangiyo laga leeyahay dalka Kenya, iyadoo qorsheynaysay xukuumadda Abu Dhabi in ugu dambeyn ay ku dhacdo akoonka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, si Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa loogu taageero qorshayaashooda siyaasadeedna ay usii dhaqaajiyaan. Waxaa lacagtan la rabay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada oo bilihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay la-ayeen kadib xayiraadda dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaas ay saartay. Waxaa sidoo kale la rabay in mushaar laga siiyo ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Arrintan ayaa caqabad kale waxay ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay muujinaysaa in dowladda federaalku ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu uu sameynayo, sidoo kalena ay ka digtoon tahay in dhaqaale caalamka uu ka helo. Axmed Madoobe horey intuu ugu sugnaa dalka Kenya, safarkii uu ku tegey magaalada Nairobi, waxa uu mar qorsheeyey inuu tago magaalada Abu Dhabi, hase yeeshee safarkaas waxaa ka hor istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in sababaha ugu waaweyn ee Abu Dhabi u aadi rabay ay tahay in dhaqaale halkaas uu ka soo qaato. Sidoo kale hadda in dhaqaalihii Abu Dhabi u waday Axmed Madoobe laga hor istaago waxay tahay caqabad kale oo soo wajahday maamulka Jubbaland, siina adkeynaysa xayiraadaha adag ee dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaas ay ku hayso iyo go'doonka ay gelisay ee ka dhashay dagaalka siyaasadeed ee labada dhinac oo kasoo unkamay doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland 25-kii bishii Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024-kii. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inuu u saxiixay dowladda Imaaraadka Carabta dhul kale oo dan guud iyo sidoo kale inuu siiyo qeybo muhiima oo ka mid ah goobaha ku yaala xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay xoga tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay la wareegtay bixinta mushaaraadka ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha ay rabaan inay ku fushadaan oo ay ku ansaxsadaan natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday, si Axmed Madoobe 5ta sane ee soo aadan uu ula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu u ansaxsado inuu isagu sii ahaado madaxweynaha maamulkaas. Dowladda federaalka tillaabooyinka ay qaadayso ayaa ugu dambeyn waxay sababi karaan Axmed Madoobe inuu isdhiibo. Dhowaanahana waxaa soo baxayey qayladhaan ka imaanaysay dhinaca maamulka Jubbaland oo loo soo dhiibayay wasiiro iyo qaar ka mid a shakhsiyaadka ku dhowdhow Axmed Madoobe oo warbaahinta marinaya inay ka dalbanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda labada dhinac, iyada oo cabasho badan ay bannaanka keeneen. Hadda Villa Soomaaliya waxay dabcisay xayiraadihii dhinaca duulimaadyada, iyadoo weli diyaaraduhu ay maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qasabna ay tahay in duulimaadyadooda Aadan Cadde lagu hubiyo si looga baaro Axmed Madoobe iyo horjoogayaasha kale ee maamulka Jubbaland inay la socdaan. Haddana waxaa sidii hore ka fudud isku socodka Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kale ee waddanka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa weli halkeeda ay ka taagan tahay ku daabulidda ciidamada ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowday qaybo ka mid a Jubbooyinka oo la sheegay ciidamo inay ku diyaarisay. Axmed Madoobe oo shaki badan ka qaba taliyaashii ciidamadiisa iyo sidoo kale xubnihii aadka ugu dhowaa ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay shaqa joojin uu ku sameeyey taliyaal badan, iyada oo shaki xoogan uu ka muujiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo galaagal xoogan ku yeelanaya arrimaha ciidamada, qorsheynayana inuu afgembiyo awoodda maamulka Axmed Madoobe si ay u sahlanaato in si deg dega gacanta loogu soo dhigo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ra-iisul wasaare Xamse shalay uu ku eedeeyey inuu argagixisada xiriir toosa la leeyahay, isla markaana uu hanjabaad iyo cagajugleyn ku hayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse mar kale shalay uu muujiyey in dowladda federaalku weli ay baadigoobayso Axmed Madoobe, sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaydna dadaal kasta ay ku bixinayso. Taasina waxay sii siyaadinaysaa khilaafka labada dhinac, iyada oo meesha ka saaraysa dadaaladii lagu dhexdhexaadinayay ee dowladda Kenya ay sheegtay inay bilowday. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay dhexdhexaadin ka dhex wadaan hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe, hase yeeshee waxay u muuqataa in weli arrintu aysan isku soo dhawaasho jirin, maadaama dhinacyadu weerar afka isku qaadeen maalmihii lasoo dhaafay.
Axmed Madoobena dhankiisa uu sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda dhexe oo u aqoonsan yahay inay tahay hay-ad ka shaqaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ummad Soomaaliyeed aysan wada lahayn. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa weli wax jawaab uusan ka helin baaqi u diray beesha caalamka ee ahaa in maamulkiisa si toosa loola macaamilo, deeqihii loo soo marsiin jiray dowladda federaalka Soomaaliyana si toosa loo siiyo. Beesha caalamka ayaana ku qasban inaysan gacan dhaafin dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kasta deeqahay usoo mariso maamul goboleedyada dowladda dhexe, iyadoo dowladda federaalkuna Axmed Madoobe iyo maamulkiisa gebi ahaanba dhaqaalaha ka jaratay, qorsheynaysana in deeqaha laga xanibay Jubbaland lagu bixiyo gobolka Gedo oo hadda awood ay ku leedahay, taas oo keentay in xubno badan oo siyaasiyiina ay ka baxsadaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, kuwo kalena ciidamo la duldhigo, iyadoo laga cabsi qaba inay iska dhiibaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa waxay bilowday qorshe deegaanadeeda ay uga masaafurinayso Itoobiyaanka kusoo qaxay, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in kooxa argagixiso ay ka dilaacaan gudaha deegaanadaas, si lamid a ajaaniibta ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Xukuumadda Somaliland waxay qaaday olole lagu qabqabanayo dadka Itoobiyaanka ah ee sharciga aan haysan si loogu celiyo dalkooda, waxaana ay samaynaysaa raaf la mid ah kan Puntland dhankeeda ay wado. Ciidamada booliiska magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo wata baabuurta shabaqa leh ee maxaabiista loogu talagalay ayaa lagu arkayaa goobaha suuqyada ah, iyagoo baadigoobaya Itoobiyaanka soo galootiga ah ee sharci la-aanta ah, islamarkaana aruurinaya. Inkasta oo ay jiraan dad badan oo Etoobiyaan ah oo Somaliland ku jooga kaarka qaxootiga iyo sidoo kale fiisayaal islamarkaana shaqaysta, haddana waxaa jira kuwo sanad kasta si sharci darro ah kusoo gala deegaanada maamulkaas, kuwaasoo mararka qaarkood dib loo celiyo. Dadkan oo u badan qoomiyadda Oromada ee ugu ballaaran qoomiyadaha ku nool dalka Itoobiya ayaa intooda badan ah bulsho rayda, kuwaas oo qabta shaqooyinka hoose sida mayrista baabuurta, halka qaarkoodna ay dawarsadaan. Waxaa Somaliland la sheegay in cabsi xooggan ay ka qabto in kooxa argagixiso ay gudaha deegaanadeeda ka curtaan, ajaaniibtuna ay u xoob siibtaan inay ku biiraan kooxda ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halisna ay ku noqdaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaa aada loo wada xasuustaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay Puntland ilaa iyo dhowr gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ay ku daabushay ajaaniib badan oo Etoobiyaan ahaa, kuwaasoo dib loogu celiyey dalkooda. Waxaana Puntland sidoo kale ay sheegtay in xubnaha qaarkood gacanta lagu dhigay ay xiriir leeyihiin kooxda argagixisada ah ee ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xanibaadi ka qaaday xildhibaano badan oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo fadhiyada laga joojiyey kadib markii la sheegay inay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa go-aan uu soo saaray waxaa maanta dib uu ugu fasaxay kulamada baarlamaanka inay soo xaadiraan 15 xildhibaan oo hore ka qaybgalka looga joojiyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa horey looga hakiyey ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka bishii Nofembar kadib markii falal anshaxumo ay ku kaceen, taasoo keentay in fadhiyada laga saaro. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada wuxuu u sheegay inay muhiim tahay inay ilaaliyaan dastuurka qaranka, xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu ku booriyey in ay ka shaqeeyaan sidii loo hormarin lahaa wada shaqaynta iyo sidoo kale kala dambeynta baarlamaanka. Waxaa ilo hoose ay xaqiijinayaan in xildhibaanadan oo mucaarad ahaa, islamarkaana ay ku jiraan xubno si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadda isu soo dhiibeen Villa Soomaaliyana ay ku qancisay inay kala shaqeeyaan arrimaha daadejinta dastuurka iyo fulinta qorshayaasha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, taasoo keentay dhankooda inay aqbalaan. Waxaana ay ka mid ahaayeen badankood xildhibaanadii habeen ka hor madaxweynuhu uu ku qaabilay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan furmin fadhiga lixaad ee baarlamaanka. Waxaana lagala hadlay arrinta mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay hoos u dhigaan, iyadoo loo ballan qaaday dhaqaale iyo xilal. Sidoo kalena xukuumaddu ay sheegtay in laga dulqaadi doono dhammaan ciqaabaadka kale ee dul yaalla. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe ballaaran oo ay kusoo afjarayso guuxa mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si fadhiyada soo aadan ee baarlamaankan loogu soo hadal qaadin. Waxaana mooshinkaas si weyn looga cabsi qabay inuu kasoo ifbaxo furitaanka kalfadhiga lixaad, xildhibaano badanna ay ku buuqaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, wax badan ayaa laga filayaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira qodobo muhiim ah oo hor yaalla baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada shalay uu hordhigay waxa ugu weyneed arrinta doorashada iyo ka shaqaynteeda, iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoo dhanka kale dood xoogan ay ka dhex qarxday xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka oo mucaarad iyo muxaafad ah.
Xubno uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo ceebaan ku haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in kooxda argagixisada ah ee AS ay qabsatay qeybo badan oo ka mid a waddanka, arrintaas oo dood adagoo ilaa iyo hadda taagan dhalisay, waxaana si weyn uga soo horjeestay xildhibaano badan oo ku buuqay, islamarkaana soo jeediyey in lala xisaabtamo Daahir Amiin Jeesow iyo shakhsiyaadka kale ee cadowga dhiiri gelinaya, islamarkaana cabsigelinta iyo sidoo kale rajo la-aanta u abuuraya bulshada Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda intaba u huraya sidii kooxda looga adkaan lahaa loona soo afjari lahaa.